23-kii bishii saddexaad 2015 ayay ahayd markii maamulka gobolka Awdal iyo saraakiisha ciidamada ammaanka ee gobolku ay si wada jira usoo bandhigeen ciidamo kasoo goostay jabhadda Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, kuwaasoo sheegeen inay ka noqdeen fikirkii iyo mabdii ay hore u qaateen. Mas-uuliyiintani qaabilay raggaasi kasoo goostay jabhadda uu hormuudka ka yahay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar ayaa sheegay inay qaramayn doonaan islamarkaana ay ka mid noqon doonaan ciidamada Somaliland. Isla 24-kii bishii saddexaad 2015 waxaa mar kale maamulka gobolka Awdal iyo saraakiisha ciidamada ammaanku ay si wada jir ugu soo bandhigeen warbaahinta rag lamida kuwii hore uga soo goostay ciidamada Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, iskuna soo dhiibay gacanta ciidamada Somaliland. Isku geyn ciidamada soo goostay oo tiradoodu dhannayd 9 nin ayaa waxaa loo qaaday iyaga iyo hubkii ay siteenba magaalada Hargeysa si halkaasi tababar dheeraada loogu soo siiyo. Muddo bilo kadib waxaa magaalada Boorama kusoo laabtay raggii loo ballan qaaday in la qaramayn doono, kuwaasi oo sacba madhan hubkiina lagaga reebay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka niyad jabsan kana qoomamaynaya ballanqaadkii loo ballan qaaday iyo waxay kala kulmeen Hargeysa. Isla shalay markii ay raggaasi soo galeen gudaha magaalada Boorama waxaa arrintaasi maqlay guddoomiyaha gobolka Awdal mudane Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax, islamarkaana ahaa mas-uulkii isagoo hormuudka ka ahaa qaabilaada raggaasi, waxaana uu safar deg dega ugu baxay magaalada Hargeysa si uu soo furdaamiyay arrintani cakiran. Haddaba si aan macluumaad dheeraada uga helo wararkani ayaa waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhay guddoomiyaha gobolka Awdal mudane Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax si aan uga xaqiijiyo warkani waxaa ka jira. Waxaana uu guddoomiyuhu ii xaqiijiyey inuu yahay warkani mid jira, islamarkaana uu ku guulaystay soo afjarada iyo inuu dhammeeyo arrintaasi. Sagaalka nin ee kasoo goostay ciidamada daacadda waa Suldaan Abibakar Cilmi Wabar ayaa waxa uu ii sheegay guddoomiyaha gobolka Awdalay in 3 ka mid a raggaasi lagu daray ciidamada laanta socdaalka Somaliland, halka 3 kalena lagu daray ciidamada booliska Somaliland, saddexda kalena lagu daray ciidamada ilaalinta badda Somaliland. Dadka u dhuun daloola siyaasadda Somaliland ayaa sheegay in tallaabada noocan oo kale ay niyad jab ku ridi karto haddiiba ay jiraan shakhsiyaad ka digarogan lahaa fikirkay hore u qaateen ay ku taageereen Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, islamarkaana ay tahay dhacdadani mid xoojinaysa taageerada iyo niyadsanaanta ciidamada daacadda waa Suldaan Abibakar Cilmi Wabar. Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.